Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa sawaayad laga sameynayo burka madow, kaas oo dalab ah. Aniga burka madow ma jecli, been kuu sheegaa, burka cadan jeclahay, laakiin burka madow waa dalab. Ma xumo, caafimaad ahaan ayaa loo baahan, dadka iscaateynayo kaleenta ayaa burka madow isticmaala, insha Allah. Waa ujeedaan, waa burka madow qamadiga ah. Burkaasaan rabnaa, insha Allah, inaa ka sameyno isheeg aan sawaayad inaan ka sameyno. Muhiimadda waa dhadhanka, ma aha inuu burka oo iska cad yahay le, laakiin burkan wuu madow yahay, sabaayadiisana sabaayad madow ayay noqon doontaa, insha Allah. Laakiin dhadhankaa ka daro horta, waxaa dhadhami intaadan nicin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa dooro garab ah, bocor cad, karooto, koosto yar iyo barbarooni, digirta dhamcasta iyo waxyar oo karooto ah, insha Allah, iyo burkaan oo ka sameyneyno sabaayadii, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaan sameyneynaa qalabkana iska leexjinaynaa. Kooda hore burkii ayaan qaseynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, in qalabkii aan sabaayadda ka sameyn lahayn ayaa noo soo diyaariyey. Inta waxaa ku haystaa burkii iyo sheeg qamadiga ahaay, hal xabo ukun ah, hal qaado khamiir ah, salto ama cusbo, sokor, tablespoon sokor. Inta waxaa ku haysanaa isheeg waxyar saliid cadeey ah. Intaas ayuu ka kooban yahay, waa isku dardareynaa hadda. Maasha Allah, asxaabe, inta waxaa ku haysanaa weelka aan ku qasi lahayn, waan idin tusinaa. 2 qaado oo sonkor ah, waxyar oo cusbo ah. Burka ayaan soo cabiranaynaa, insha Allah. Waa hal koob oo bur ah. Yeedii galbeed bur waaye, 2 koob oo bur, insha Allah. Maasha Allah, waa 2 koob iyo bar oo burkii ah. Khamiirisadana kusii daynaynaa ya. Waa hal qaado khamiiriso ah, insha Allah. Miyay ka daalaan indhuhu Faadumahaas, miyay ka daalaan? Haddaysan daawan hurda madayse, Ilaaha daaye dooqayga weeyaan. Jijibi ee baduuji ya xabadii ukun baynu usii daynaynaa. Inaan kula kaftamo iyaan doonayaa, waay sheekada waaya badan badan ku doondoonaye. Waxaan idhi waa Faadumahaas. Hal qaado, 2 qaado oo saliid ah, waa isla cadee caadi ah, insha Allah. Dee huna subscribe-ka, like iyo share-ka sidaa sida ciidda igu soo daadiya. Iska saar haddii liked community-ga yaa yaan la wahsan. Waa hal koobo biyo ah, haaf baan kusii daynayaa. Indhuhu Faadumahaas miyay ka daalaan? Haddaysan daawan hurda madayse. Indhuhu Faadumahaas miyay ka daalaan? Haddaysan daawan hurda madayse. Ilaaha daaye dooqayga weeyaan. Dee waad ujeedaan, Meeshaan lagu farajabsay yarin, lagu farajabsay. Ya, waxaan rabaa afaarahan wadda cad inaan kasoo bixiyo insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa, waan soo xashaa, si fiicana isku soo dhexgelinaa insha Allah. Koobka biyaha ahaa intaas yaristan kala aan iga haray, waan soo xashaa, waan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabe, wax yar burka uu yara jilicsan yahay. Okay, wuu yara jilicsan yahay. Bur yaraan u dhiibaa, qaadadaa ku cabirinaa, ayuwa fooda nagu haya. Waa hal qaado oo bur ah. Laba qaado bur ah waaye. Ya, saliidana hal qaado kaleentaa ku daraa. Saas saddex qaado saliida ku noqonay. Kooda hore saddexda qaado saliid iskaga darso insha Allah. Faaraha isdhex qaadaano, waa isku soo xashaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waan soo xashay, isbuunyoo kale kasoo dhigay. Waa inaad ku taagtaagsataa, aa xashtaa sabaayadda inay kuu jilcad haddaa jeceshahay. Waa inaad xashitaan kuu dadaashid, aad si fiican u xashtid, u xashtid, u xashtid. Waa ujeedaa sida suufkii oo kale waaye, waa ujeedaa. Yeesan iyo sheeg inaad boobboobsiisid, hadubin geed camalay kaaga kakanaysaa haddaa saas u boobsiisid oo inaad jag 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 siisid oo isla markii wax tiraahid iyo sheeg waaba duba dhahayd, sabaayadda geed camal kusoo bixayso. Laakiin si fiican haddii aa u xashtid, sabaayadaada waxay noqonaysaa insha Allah sabaayad jilicsan oo insha Allah oo dhadhankeedana aada u macaan yahay. Saliid yaran korka marmarinaa, waa ujeedaa. Cuntada maanta aan karnaya caafimaadka u fiicanta, cunto caafimaad leh waa. Dadka inay iscaateeyaan rabaan, waayo gabar waxaa kasoo codsatay qaybta commentiga, "Faadmahaasey, iscaatee" ayaa leeyiray. Burka cadna iska alaali, haddaa lacala wax bur ku jira aa cunaysid, waa inaa burka madow cuntaa ayaa leeyiri. Sabaayadaana jeclahay, sidaas darteeda sabaayadda burka madow sabaayad nooga soo suubi, inuu soo geli. Codsigaas ayaan ka jawaabayaa. Wixii waa isku dheela tiraya marka si oo qofkiina caloosha aysan u fariisanin. Koostadoo kaleenta calooshay socodsiisaa, karootada, baradhada iyo baradhada dhihinay, bocor cadka iyo afaarahaas dhan hadaa lasku kariyo, moodeelka aan ani u karinayo haddii aad u karisid, caafimaadka Ilaaha haayo, laakiin calooshaad way soconaysaa, caafimaadkan sariico noqonaa. Mar qofka hadda caloosha fariisato, caafimaadkiisa halis ayuu ku jiraa. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga faa'iidi doontiin insha Allah cashirkan aadka u wanaagsan. Qofkii inuu iscaateey rabana insha Allah ha ka faa'iidaysta qalabkan iyo koostadiisa insha Allah. Waana soo khamiirna hadda, jikadan aadayna, waxaan dalcaynaa koostadeeni. Maasha Allah asxaabay, digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa sabaayadii ii sheeg maraqii aan ku cuni lahayn inaan sameeyo. Afaarayadoo dhaan dhanaan oo calooshana sii socodsiinayo. Xitaa haddaa gaas qabtid, haddii mar calooshaada soconayso, gaaska wuu kaa dibcaa xanuunkiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heedhe, waa iga nixisaye. Gabadha abaayada oo dhehayso, yani waxaa ku jira inaan iscaateeyo, sheeg oo dhehayso rooti maa dhahay, sabaayada madowna soo suub dhehaysa, ayada iyo inta cayishanba waxa uu baaqaa cayilka maxaa keeno? Qofkii oo isheeg oo cuno fara badan cuno, cuntadii oo qofka xisaab la-aan oo cuno, iyo macmacaankii oo badsado, iyo cabitaanadoo kaleento inuu qofka badsado ayaa cayilka u keeno. Cuntada haddaa cabirka lagugu talagalay cabir ka badan aa cuntid, eed waa ku cayileysaa. Okay, mandhaciirada balastika camal waaye. Haddii isheeg aa cuntada cabirka loogu talagalay cabir ka badan haddaa gelisay balastikada, mandhaciiradii way kala jiidmayaan. Hadhow waxaa arkaysaa cayilkaada soo xadkiisa dhaafay oo keliya xataa cadiin aa ka yeelatay. Waa mandhaciiradii oo waaweynaadeen. Okay, marka sidaas darteeda qofka inay gaajada kaa ba'day cuntada haddaa dareentid, ka istaag. Diinta Islaamka xataa saasayna fartay insha Allah. Xawaaji ayaan kusoo darsanaynaa. Nabigeena wuxuu dhahay, allahuma salli salam caleyh, calooshaada saddex qeyb u qaybi. Qeybta koowaad oo ah cuntada cabir yar oo qiyaasan oo intay gaajada kaa bi'isa isticmaal, waa xawaajiga carfaayo waaye insha Allah. Qaybta labaad waxaa u banaynaysaa in biyihii meesha aad ka cabi lahayd calooshaada. Qaybta saddexaadna waxaa u banaynaysaa meesha aad ka neefsan lahayd calooshaada, oo qofkii inuu haba qaato u baahan yahay oo neef qaato. Okay, sidaas darteeda calooshaada saddex qayb qaybi: qaybta biyaha aad ka cabaysid, qaybta aad nafiska aad ka qaadanaysa ama neefta hawada aad ka qaadanaysa, iyo qaybta koowaad oo cabir qiyaasan ah cuntadii aad ka cunaysid, aadan iska badinaynin. Haddaa sidaas le ku dadaashid, uma baahnid ii sheeg Inaa maxaa ku sheegi rabay, maba cayileysidbo. Cuntada layska badiya bisaa keena cayilka. See isku caatee kara? Waxaa isku caateen kartaa inaa cuntada aa cuni jirta aa yareysid, cuntada bilaa xisaabka ah, basbaaska oo kaleenta, cuntada marka lagu cunaayo kaleenta ee cuntada aad dadka u cunsiiyaa, cabirka aa ku cuni laheyd cabir ka badan, laba jibaar camal aa cunaysaa haddaa basbaas ku shubatid. Marka kooda hore see cuntada kugu badan, markaa koo shubanaysid baa cabir qiyaasan shubo. Toogta horena cabitaanada laysku caateeya markaa soo gegeli jiray, saasoo idinkugu sheegi jiray. Marka insha Allah qiyaasta halala socdo oo cayilka sidaas yeela insha Allah. Hadda waxaan sameynaa koostadii aan u dhiibaa koostata. Marka cuntada haddaa iska yaraysid, maba u baahnid daawooyin laysku caateehaayo iyo rafaad iyo aalamiinta iyo or orod iyo maba u baahnid. Socodka kan la yiri dadkoo dhana u baahan ma ohe, inaa subax kasta baxdid oo nuskoo sac iska soo lugaysid, caafimaadkaadaaba ku jiro oo aday dan kuu tahay hawada banaanka inaad soo qaadatid. Laakiin cuntada adoo yareyn, haddii si kasta usoo socota, xataa markii imaada haddaa aad saxan bariis saarsa haysid, Ilaahay garabkaa galo, waa ku dhamaatay adig, ma fahantid? Maasha Allah, waad ujeedaan. Waxaan ku daraa wax yariis oo turmeric powder ah, maka badinayo, haruud ha ka badinin, wax yar la ku darso insha Allah. Waa xawaajiga haruuda insha Allah. Afaarahan jid cadan kasoo bixinaa oo isku soo naqanayna, waa shiilaa horta si fiican iskugu soo dhex galo. Waxaan sameynaa biya usii daynaa. Waxaan isheeg inaad ku saxrootid haddaa rabtid oo kaleente, ayadoo maasakoota ah ha cunin. Isheeg koostada bisleey, okay, si caloosha kugu jilciso, si fiican calooshaada u jilciye, ma fahanti? Wayna macaan badan tahay oo isheeg dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Maraq daag yaraan rabaa inaan dhac ku siiyo si aan dhadhanka ugu dadaalno. Agu mashquulna la dhahaa faarahan, waa laga soo taxdiray yaa u gaar ah Faadumahaas. Waa ujeediin, biyaha kis kaloo yaraan usii daynaa. Waxaa rabaa inuu xoogaa yara turturo, mafahant? Wax yar inuu turturaa rabaa. Waa ujeedaa, waa isku daboolaa halahaan, ha soo bislaado, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabay, wuuna soo gursaday sheeg koostadeenii. Marka wax yaraan rabaa inaa oo kan wax yar la dul maro. Waxa yaraa ku jiro isheeg biyo yar intaa jijibinayo kursanaa biyahaas yarbo asdhan ma burburinayo, laakiin wax yar ayaan burburinaa insha Allah. Afaaro rasiin ah inuu kasoo baxaa la rabaa insha Allah. Lagu mashquulna la dhahaa. Maasha Allah asxaabiga, diyaar waaye. Ya kaamira horma ushidneed ma oshi ya diyaar waa ka dejina. Afaaraha waxaa la rabaa inaa sabaayada lagu qabsada dhicaan dhicaankaas yar iyadoo leh ya isku sheeg gog. Yes, daadooy, I'm ready waaye, diyaar waaye, waa daminay. Maasha Allah asxaabay, wax yariis oo saliida, qiyaastii hal qaada iyo bar camal saliid ah ayaa birtaawada kusoo shubtay. Saliiddaas dee saas u yartaa, khudaarta dhexdeeda saliid ma galayso. Maraq digaag yaraan soo mariyay khudaarta hadda insha Allah. Wow, sidee ayuu ya abo ay yeesha xag waqti martay.
Yeah.
Wow, goed.
Mama.
Hee. Verrassing. Oh. Goed.
Hee.
Hee. Oh, goed. Baba i furdhaba. Ayuu isooday hoos suuqa shiimis waxaa lasoo galay wixii gadaal inaa la mariyaa la dhahoya, waxaan ku tusaa la dhahoyaa. Mafahant? Maasha Allah, afaarahanaan isku dubanaynaa. Maasha Allah, haddii aada jecleen saliidda lagu dubaayo ayadoo huuris ah, channelkeyga wuu ku jiraa khudaarta anoo huurinaayo. Huuriskaasoo kaleente waa ka dhigi kartaa khudaarta, iyadoo dhowr jeeraan soo geliyay ayadoo huuris ah. Qofkii necab inuu caadi ugu dubto isheeg oo saliid inuu ku dubto necab, huuriskaasoo ka dhiganaa insha Allah.
Haddaa rabtiinna waa soo codsan kartiin iyadoo huuris. Haddaa rabtiin waa idin soo gelina khudaarta. Okay, waa mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabi, khudaarteena way noo bislaatay. Kaamirada xoogaa iskoor ku dhejiyey. Markaa khudaarta ka bixinaysid sidaas ayaa dhehaysaa. Khudaartii macal saliideedii saxanka kuma shubaysid, laakiin sidaas ayaa dhehaysaa, saxanka ku shubaysaa. Dhibic saliida khudaartaada ma raacayso, oo saliiddii aad ku shubtay birtaabada ayadoo sideedii ayay birtaabada ku haraysaa. Waa model kan modelka aniga aan u dubo khudaarta. Waa ujeedaa saliidda haddaad idin tusayo waa sideedii oo waxba sheeg yacni maysan laqin. Okay, khudaartii ma laqin, kor lay ka gaduudine, laakiin gudaha saliid kama gelayso. Okay, waa farsamo u gaar ah Faadumahaas. Maasha Allah asxaabi, cajiinkeena wuuna soo khamiiray. Xajidilla kabiiro, yes dadoy, I'm ready waay mafahant ya aan wada hadalno, wada hadli mayno, aan ku hadalno. Waad ujeedaan burkii xoogaa yar ku yara gidgidiye ya aan kula tashano, kula tashano, aan ku taliyo, waayahe adigu ii tali walaa, waayahe haddaba aan kala tagne, kala tagi mayne, tagta nusay inoo ahaanaysa, kala tagi mayne, tagtaasay inoo ahaanaysa, aan wada hadalno. Isna saas usoo kuku saas kusoo naqyeynaa. Gacantaada wax yar bura saas ku dhedhehaysaa wax yar iyo si meesha aad dhigaysid oosan kaaga qabsanin insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wax yar daqiiqada yaraan soo khamiirinaynaa, saas usoo kuukuusay. Hadhow daqiiqad yar kadib aad dubaynaa insha Allah. Istiraasha caadi hadaa haysta xataa ku daboolo. Waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo noqonay ee waana soo khamiira burkeena ujeediin. Hadda waa dubaynaa marka insha Allah. Mar walba xabadda aan fidinayna kala ka baxsanaynaa, tan kale waa dabooleynaa si oo nooga khalalin. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, hadda burkeena aan fisanaynaa. Bur yaraa dhulka ugu sayriye ama ugu farjiye sidaa u taqaanid insha Allah. Waa fidinaa marka hadda, bismillaah. Afaaro aada u macaan badan kasoo bixi doona insha Allah. No problem, no problem, no problem, agtee imaa waa sheekada. Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxaan rumaaney. Maasha Allah asxaabi, waa fidiyey. Butac saa'idna ma aha, caata naf ehna ma aha insha Allah. Caata saa'id ha ka dhig, hadhow qalilis uu noqon insha Allah. Hadda jikadaana geeyaa, waa duweynaa. Maasha Allah, wax yar saliida sheeg aa birtaawada mariya. Qaleel waa birtaawada si qaleelka uga baxo insha Allah. Bismillaah. Xabad sabaadiyan kusoo riday. Maasha Allah, wax yar saasaan dhahaa ya. Kadib wax yar saliida waxaan sameynaa aan geesaha kaga soo shubaa. Wax yar saliid aan badnayn, ma badno, waa in yar oo inuu ii gaduutaa rabaa xoogaa si uu u gaduuto, mafahant? Geesaha kaga soo shubaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan tiri. Waad ujeedaa sidii doorshada inuu soo buubuufsamaayo ya. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Gurfaad maxaas kaa kariso, haddii kale waa kaa dhinti. Waa ujeedaa, wax yar si wejiga ay uga gaduudato, wax yar oo saliid cadeey ahaan wejiga ugu yaro bilbilaa. Saliid qaadas la dhexgelinaya, wax yar been ah kusoo qaadaysaa.
Adaaba iska arkaysa ku dhaha afaariyo isku shabgubka ahoo ya iwacay ah, mafahanti? Waa ujeedaa, si tartiib ah waa gedinaa leh, iska gaduudanayo. Ujeedaa sida doolshada inaa loo soo fuurfuurooyo, waa laga taxdirayaa aqwaan waa umalaynin. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan ya, waa fikraddii Faadumahaas, waa raaligelintiinii ya. Way inoo bislaata hadda, waa ka baxsaynaa si tartiib ah, way jilicsan tahay. Nomi skersa, Faadumahaas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas. Xabadda kaleenta ayaan fidinaa, tan waa noo dhigaa insha Allah. Ujeedaa sida u quruxsanta, burka cad waxay ka tuugaysa malahan, maasha Allah. Asxaabay, xabadda kaleenta soo fidiyay, xabaddan ugu dambeys idin tusaa, kadib saanle kusoo wadaa jikadan, jikadana geeya. Marka waa kuridaa dabka. Bismillaah. Ayuubaa jooga qayqeylinooyo, iska sabra. Maasha Allah asxaabe, waanu soo fuuray. Ilmaha daaska jooga way buuqayan, waxaa la isku dagaala oo micno lahayn, fahantay? Ya geed xataa iga gubita intaa iga soo kala celcelihaayo, geedka oo nah laheena la oohaya haddii aragtid lee ya oo waxba ahayn ya siyaam aan ceebeyni, naga aamus. Insha Allah sawaaydi xataa iga gubayna ku dhahay, no problem. Waa mid laga taxdiray khasitaankeedii, koodii hore baa la hagaajiyey. Maasha Allah, way noo bislaatay, waa ujeedaan. Soomaali maxay tiri? Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Ya ujeedaa farsamada Faadmahaas, maasha Allah, maasha Allah. Nomi skersa saana kusoo wada isku soo noqonaynaa. Faadmahaas baa la yiraa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad ujeedaan asxaabey, waa burkii madoobaay indhihiina aad ku arkayseen. Markay Faadumahaas farsamaysa wuxuu u ekaaday sidii burkii caddaay, waa burkii qamadiga ahaa. Burka madoobaay haddaan ku dhaho waa qamadiga. Insha Allah dadka sokorta qaboo kaleento wuu u fiican yahay burka qamadiga, oo waxaa lagula taliyaa burka qamadiga inay cunaan dadka sokorta qabaan oo kaleento. Burka qamadiga ee burka cad uma fiicnaa la dhahaa insha Allah. Burkan qamadiga ah biri canjeero ayaan kasoo geli doonaa hadduu Ilaah yiraa, biidni Illahi tacaala. Balanteena waa hadduu Ilaah na gaarsiiyo biri inaan canjeero kasoo geliyo, si dadka sokorta qaba iyo dadka iscaateynaya intaba ay ugu wada faa'iidaan insha Allah. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waad ujeedaa ya jawharad lamoodye, hunguriga hunguri wuu wada yahay, magacna wuu wadaagaa, laakiin quality-aa laisku dhaafay iyo qiyaasta iyo isu dheelitirka. Nomi skersa, Faaduma Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waad ujeedaan, waad ujeedaan sida u jilicsan tahayna, adaa markaati ka ah u baneeya dariiqa. Waad ujeedaa, cunuga guriga ugu yaraa cuni kara, way jilicsan tahay, ma fahanti? Sadar muuqda su-aal ka dhan insha Allah. Hada dooradan dubaa, waa isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa kusoo diyaarsada maraq digaag, xawaajigii jaalaha oo kaamoonka ee paprika powder iyo maraq digaag waa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa dooradii, jeexaan lidhaanta ayaan ku miiraa insha Allah. Waa ujeediin, waan ku wada miiray jeex liindhanaanta ahaa, waa marmarinaa gebigeeda. Maasha Allah, wax yar oo water aan ku shubaa insha Allah, biyo waaye, waa isku soo khasaa marka. Maasha Allah, waa isku soo khasay. Hadda doorada ayaan kusoo shubaa insha Allah. Maasha Allah, waa kusoo xariyay dooradii, waa marmarinaa afaaraha. Maasha Allah asxaabee, diyaar waaye. Hadda jikadan tegaynaa, waa dubaynaa. Maasha Allah asxaabee, birtaabadeena ayaa imaanay. Waxaan rabaa ii sheeg inaan dooradii aan kusoo rido. Bismillaah. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo wada xareeyay, hana soo bislaada, waa kusoo noqonaynaa.
Maasha Allah asxaabe, way soo bislaatay, waa gudgudinaa insha Allah, oo dhinac kale ayaan u gudbinaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan kuligiis waa soo gudgudinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay. Hooya, waa farsamadii Faadumahaas. Maasha Allah, maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa naqshad maxaa ku dhahay aad soo xasuusinaysa markaa aragtid Afrikaan ahaana soo xasuusinaysa. Naqshadan waa naqshad Afrikaani, okay. Waxaana aliftay oo hindistay injineerka weyn ee Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaa alaabta yareed caloosha kuu jilcinaysay, sabaayadii oo jilicsan, waa ujeedaa sida u jilicsan tahay. Nomi skersa Faadumahaas baa la yiraah. Ha moganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Ha laga faa'iidaysto fikradda wanaagsan ee Faadumahaas insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin insha Allah. Biri hadduu ilaa yiraaha canjeelada idin soo gelin doona hadday ii suurta gasho insha Allah. Laakiin laba gooro waa soo gelinaa canjeelada oo burka madow laga soo binaa si ay uga faa'iidaystaan dadka sokorta qaba, okay. Dad sokor qaba jiro oo bariiska iyo baastada iyo maxaan kuu sheegayay iyo canjeelada ee dhibaysa. Canjeeladana lama dhaafi karo, sidaas darteeda canjeelo ayaan burka madow uga soo geli doonaa. Haddana waa sawaayad ilaa fool ku taal. Waa isbaraheynaa ku dhahay, waa hee isbaraheynaa. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafin. Waa laandheero banaankeeda degtay.